Raggaasi 17-ka xildhibaan ilmo Xasan Sheekh Maxamed ayagoo ah baan idiin keenayaa ninkaa doorasho 66 ogoleysiiyaan. Qac baa nimanka ka yeedhay. Marka Dani danta ugu jira maxay tahay hadalkan iyo qacda aan Dani ka yeedhin? Qacda aan Dani ka yeedhin waxa weeye oo inuu aad u nasiib badan yahay. Waxaan isiri, ma wacal axad dhashayba, wacalada axadda dhashay wax ka nasiib badan. Dani kuma ducayn. Xalay meesha uu asaga ugu badisay waxa weeye Muuse Biixi Dhulbahantaa la jooga, imaamka SC ku mushaar qaato horgalla ah. Muuse asagaa la soo baxa, mucaarad kuma jiraan, soo mina arag, kulligood waa horgal, meesha leefleef kale joogaan. Dee asagaa la soo baxa, cid kaloo tabaysaan jirin, cid u diidaysaan jirin, isin meesha ku haystaa ma jiro, isin Dhulbahantaa meesha jooga ma jiro, waxgarad Dhulbahantaa ma joogaan, waa qof ayagu keensadaan. Danina sidaasoo kale u xabad gurubsanaya. Ilaan Firdhiya wuxuu yidhi falaysay Firdhiya meesha fadhin lahaa sooma oo baakeen lahaa iyo isimadiiba macaa isimada. Waxaan soo ognahay inay doorashadaasi falaysa minaa naga tahay. Halkaa Deni waa ka cantoobsaday, waa hee, wuu ka cantoobsaday, halkaa waa ugu jirtaa, cidlu ka qaatay cidlo. Hadda siyaasiyiintii iska daa wax kale, Firdhiye wax ka raadinaya ee rabay inuu loolanka Puntland la galaan oo Firdhiye lahaa oo Firdhiyowna dhis oo xildhibaanaday raadinayeen iyo waxaas oo dhan, maanta Deni bay u ordayaan. Deni, wardaniyo, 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 Deni bay hoos ordayaan si halkaa ay uga soo baxaan ayagoo wax matalaada lahayn oo sida kuwa Isaaq oo kale ah, sida hee kuwa Isaaq oo kale, ayagoo Isaaq la joogo kale ayagoo ah bay halkaa uga soo baxayaan. Halkaa Deni xoog kuma qaadan, cidlo ka kaxaysta, cidlaa laga kaxaystay miyaa cudud ay sheegtay. Nimankii saaxiibaday ahaa mucaaradkaana qacdaa weyn baa ka yeedhay, qacdaas weyn baa ka yeedhay. Mid kale idiin sheegaya marka, xaqiiqda in la wajahaahi waa waajib, waa wax waajib oo diiniya wey. Markii taasi analysis baan idiin sheegay, analysis qolyuhu yay u darnayd, yay u fiicnayd, xaaladdu say ahayd baan idiin sheegay, ciddii ka naxday, ciddii ku farxday hadalkii xalay. Mid kale oo xaqiiqa idiin sheegaya marka, si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta oo isgaarsiiya fariinta. Waxaan marnaba indhaha laga qarsan karin, beenna la iskugu maaweelin karin baa jira. SSC inay maamul noqotahay, adeer, danta deegaankaanaa ku jirta, danta dadkaanaa ku jirta. Tusaalaan ku siinaya, tusaale yar baan ku siinaya. Wiilkii Jaamac Siyaada ee ka yimid meesha la Bahararsame iyo aduu Dhulbahantaba dheh, ee Isaaq xabadda ayadoo socota soo galay oo la yidhi, "Walaalow, maanta tolkaa badbaadi oo maamul baan dhisanayna," ku dagaalgalay oo aan Puntland la maqashin karin, shalayna Puntland qoriga u haystay, iyo wiilka Puntland jooga ee Somaliland qoriga u haystay ee aan Somaliland weliga la maqashin ee Puntland joogay ee halkaa laga haystay, iyo wiilka Khaatumo oo jamhadka ahaa oo Khaatumo wax la yidhaahdo u dagaalamayo duurka ugu jiri jiray, saddexdaa maxaa mideeyey oo isku dhinac uga dagaalameen? Waxay uga dagaalameen oo isula yimaadeen: "Walaalayaalow, adoo Khaatumaa kaale, war adoo haddii aan ku royaa Puntland kaale, war adoo Somaliland, war cadow waan sa kicino, annagu waxaan leenaho Khaatumo iyo SSC aan samaysano, biyo sacbada laga ombeelaay, naga daayay dadkaan daba ordisaan." Taasay isku raaceen oo ku dhinteen oo ku dhaawacmeen oo ku baabi'een, aakhirkiina ku guulaysteen. Marka waa yahay, haddii maanta la yihahda Puntland baa ku daaban Khaatumo, kii ku dhintoo ku dhaawacmay Somaliland jeclaa, laakiin kasii jeclaaday tolkiina kula dagaalgalay inuu maamul leeya dhisto, ma ku niyad samaanaya? Waa maya, kuma niyad samaanaya. Cabdi tusaale siinaya, Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif may soo siyaasiga u saameynta weyn maanta maaha SSC? Soo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland maaha? Soo ninka isagoo madaxii saddexaad, madaxii labaad ee Somaliland ugu awoodda badnaa, mushaar markay noqotona dhowr boqol oo kun qaadanaya bishii, soo ninka tiriyey oo dadkiisa la dagaalgalay maaha? Miyuu Puntland ka soo jeeday? Siyaasadda Puntland miyuu taageersanaa? Soo awal asaga kaashanta iskuma ahayn? Xilkiisa inta tiriyey ma dagaalamo, dalkiisa ma xoraysta? Maanta haddii lagu yidhaahdo, "Cabdirasaaq oo tunkan ku wadnaayo, Puntland noqo," dee shalay Puntland kugu qanacsanayn. Te wuxuu guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland iskaga casilay inuu wax uu leeyahay dhisto. Hartiyow, Majeerteenow, Maxamuud Saleebaanow, Dhulbahantaha Puntland aaminsanow, iimaansada hana la liqo dadka walaalaheena halgankooda iyo dhiigooda ay daadiyeen. Waxay ku bedesheen oo ah Oo hadafkoodu ahaa inay SSC Khaatumo dhistaan. Walaalayaal, hala liqo, haye, ha la liqo oo ha lagu ixtiraamo dhimashadooda, dhaawacooda, burburkooda, wixii ku dhacay ha lagu ixtiraamo. Harti waa harti. Puntland haddii xataa ay sii joogayaan iyo haddii Dhulbahanta sii joogayo, dee waa dad wada dhashay. Awalba ciriiri ma dareemayn. Laba dekadood bay leedahay, shan airport bay leedahay, naga badan, nagee badan. Ha la isla dhuuqo. Tolku waxma ciriiriyaane, tol waxma ciriiriyaane, tolna isma ciriiriye. Ha la isla dhuuqo. Dhulbahantaa haatan jooga, Hartiga kale isla dhuuqa. Puntland bargo ma leh, laba dekadood, shan airport, waa maamulka ugu khumkhumka badan ee dhanaanka badan, naga badan. Annaguna maxaa nahay? Reer yaro harti, reer jifi jifiliya harti baan daaradoo dhag maaha meesha fadhiya. Marka taa aan liqno, taas aan liqno, nimankaana aan ku ixtiraanno. Billahi calaykum, tusaale aan siinaya Maxamuud Salaam baan tusaale siinaya, Maxamuud Saleebaan baan tusaale siinaya. Jamhad baad shalay samaysateen, Maxamed Siyaad baan isku xoreyna baad tirahday, SSDF bay ahayd. Dhulkii waa tii dowladdii dhacday aan qoriga u qaadanay, dhulkayaga waa taa xoreysanay. Cid inay nagu xukunto oo naloo yimaado miyaanu ogolnahay? Dhulkaan u dhimano oo u baaba'nay? Waa maya, waa hee, waa maya. Si kastoo aan isugu muuqano, maalintaan qof naga shisheeye aragno oo haddii Alla ku rooyahay dhulkii kusoo socdo oo raba inuu nalo ama nagu xukumo, hadda waa inuu nagu xukumo keliya, dhalala qabataan noqonayna, isku baan qori qaadana. Xaqiiqadu taa wey. Marka kan walaalkaayo waa asag sidoo kale wey, sidoo kale buu u dhintay, u dhaawacmay, haddii Alla ku rooyahay dhiiggii dhacaan isugu shubay, u baaba'ay. Hadafkiisuna wuxuu ahaa inuu cadow iska saaro oo dhulkaas dhulkiisa asaga u tashado. Hadday u yardhahay Khaatumo waa gobol, waa Laascaano, waa Buuhood. War hadday u yar tahay xasiiga aad dhigatid ama dirinta hadday ku haddii kale cidi kuu bedelaynba, ama lagu xaduuduubataa ama madaxa qabsataaba, adigunbaa saa u seexatay yaqaano isla ekaysiinaya. Haddaad jooro laba nafar haysa, sariir laba nafarna dee kaa badan. Haddaad haystaa xasiig hal qaydana, dee hadba waxaad haystaad ku hurda gamacdaa adigu aad leedahay moogta. Walaalaheen aanu dayno waxooda, aanu garab istaagno sida hore u garab istaagno, haddana garab istaag bay naga mudan yihiin. Fillahi xamd. Waxaa soo haray in yaroo kaftan aan ku daraya, in yaroo kaftan waa ku daraya. Intaas waa dardaaran, dardaaranka isgaarsiiye. In yaroo kaftan waa ku daraya. Waxaa arkaya ilaa xalay meelaha soo xuurxuuraamayo siyaasiyiinoo mise Warsangeli iyo Dishiishe iyo Majeerteen iyo waxay qaybsanayaan 17-ka xildhibaan. Intasaa lagu soo aadaysa, markaasaa qola suluugaysa, markaasaa naga fuq, markaasaa la war anaa intaa qatanaa, markaasuu warkada war ana Majeerteenka iyo Warsangeli iyo Dishiishe Leelkase halkaan ku haye ma anagoo leelkasaa daara hoos jeedna afartaasaa xalay dhashiraysay. Waryaaya, wax ma idiin sheegaa bahay? Waryaaya, wax ma idiin sheegaa bahay? Leelkase iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dishishow, nimankaa walaalaheena ma dhiigsan. Xilli wax la kala gurtada lama joogo, waa la dhiigbaxayaa. Ugu daraan siis teeramka dambe Puntland iyo ha la kala baxo, laakiin haddeer tolkayo waa dhiig baxeen, waa bahalkaysteen, maamulkoodana la garab istaaga. Kana rootigaas halasal dhuuqo haddii ala ku roya, muxuu ahaa, xogaagaas suqaarka hala sii wada leefleef. Awal waa la leefleefi jiray, laakiin joojiya ay maxay tahay? Dhulmaanto aan dhaqaaqinba oo firdhiya hadalkii ka hadlay baaba 17-ka xildhibaan kala dafteen laba xataa imaamaada maxay? War Daarood miyaan ahay? War waxaas oo kale nasanooma, nasanooma. Waxaas walaalkaa inaad tiraahid waa dhaxlayaa ka baxay, waxaas ceeb weeye. Waa walaalaheen nimankaasi, aan soo dhaweyno. Aad baa idin salaamaya. Intaan kusoo koobaya barnaamijka dardaaran waayeel waa idin siiyey, xog waa idin siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.